Guursanaya ninkii dhacaya, naag baan faraha ka qaadaya. Dee waa nin midhaa labeebsha, inuu labeebsha yahay baan u malaynaya. Naagaha faraha lagama qaadi karo. Haddaan naagaha la guursan, awlaa xaggee laga raadinaya?
Haddana gabar baa macnaha la ceejiyey, markaa naag baa nin ceejisay, markaasaa oo wixii in macnaha ka socdaba baraankii baa u qabtaa wixii socdaba. Marka anigu waxaan leeyahay waqtigan la joogo waxaa la dhaamaa dadka hadda iskaabulada, iskaabulanimada wax dhaantaba ma laha, sababtaa dhibna kuu soo hersiin mayso, wax ku ceejiyana heli mayso, waxna gubi mayso, laguna ceejin maayo.
Waa xaaraam qofka bini'aadanka in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, ama carruur ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama mid aakhira kaabsaan ha ahaadee. Arrinta aad baa naga xumahay anugu. Wallaahi waxa la yaab leh, wax la yaab le weeye, wax la yaab le weeye waxa koonfur ka socda, naag la gubahaye iyo in naagtiisii dilaysa iyo waa wax la yaab leh. Wax mid aan laga yaabahayn kuma jiro. Mid la hadda la odhanaya mid baa taasaa naxariis leh, anu maba garanahayaba. Wuxuu waa wax la yaab leh. Marka yaab ya yaabisa weeye, waa yaab ya yaabis.
Meesha hadda madaxweyne Deni uu ka lahaa gogol baanu fidinaynaa ummadda Soomaaliya. Anagu waxaan leenahay madaxweynuhu waa haweenkay waxa uu fidiyay asaga ka mas'uuliya. Meesha tal la isku keenaa la dhaho nimna maqlaysaa dhalinyaro, waxaa maqlaysaa magaalada adinka dadkii wixii dhan khalkhal bay gelinayaan. Nin iyo naag baa hadda loo kala cararayaa. Meesha la rabay annagoo dhan inta isku tumanno, dhalinyaro, rag iyo dumar, wixii aan dalkeenna wixii kusoo xadgudbay wax kasta aan iska celin.
Waa dhacdo in ay dadka caado ka dhigtaan oo dhaqan ka dhigtaan oo lays yidhaahdo macnaha waa wax waadax oo ama nolosha ka midaba waa loo arkaa, sababtoo haddaan laga hortagin oo ciqaabteeda aan la fulin, macnaha waa wax noqon doona dhaqan iyo soo jireen iyo wax macnaha waadax oo jireen in laga dhigto waa wax macquula u badan tahay, waana u badan tahay.
Waa salaamayaa TV-ga Raad TV. Runtii fajiciso badan oo dee wax la yaab leh oo qofku markuu maqlo waxa weeye qof kasta oo muslina oo arxan iyo diin iyo muslimnimo ku jidho waxa uu la yaabo waaye. Dhacdooyinka dhacaya midba mid bay ka farxun tahay. Markii aad maqashana dee waa wax mucjisooyin lagu tilmaami kara, lama dhihi kara dhacdo, laakiin waa wax mucjisa la dhihi karaa. Maalin maalinta ka dambaysana wax mudan inay ka soo darayaan. Waxaa ka sii daran barihii bulshada ayaa si khaldan loogu isticmaalayaa, dumarkii iyo raggii, dhalinyartii, wixii waxa laga dhigay wax fooda fooda camal oo kale ah. Dadka wax mud wax caadi inay ka dhigayaan, laakiin wax caadiya ma ahan. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diineed iyo diinta Islaamka midna meel ay macnaheed caadi ku tahay ma jidho, laakiin waxaa moodaa dadka dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka dhigayaan wax caadiya. Mar haddii mataqaanaa Xaliimo iyo Faarax iyo magaciisii wax la iskale leeyahay, dee dadkii qaar badan oo bulshada ka mid ah waxay arkaan wax caadiya moodaaba. Runtii waa wax laga naxo, qof kasta oo damiir leh wuxuu ka naxo weeye. Marka waxaasoo kale waxaa fiican dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan waxaas Ilaahay aan uga baqno. Waxa way dhaceen, qadar weeye. Sidii looga hortegi lahaa go'aankeeda aan ku dhaqaaqno, aan iska kaashanno. Hadday dowlad la kaashan lahayn, haddii shacabku iska kaashan lahaayeen, haddii mataqaanaa dhalinyarta dumar iyo rag dhammaan iska kaashan lahaa. Laakiin Ilaahay haddii aan ka baqno, mar kasta oo Ilaahay laga boqo wax xun ma dhacaan. Laakiin mar walba oo la fasahaado oo waxyaaba mataqaanaa dee dhaqan ka baxsan iyo diinta Islaamka lagu dhaqmo, waxyaabahaasi waxyaaba ka badan baa dhacaya. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan fariinta u diray waxa weeye waxaas inay farageliyaan oo ma aragtay diinta Islaamka ayagoo xaqa qofka bini'aadanka xaqiisa ilaalinaya, inay waxaas dadkaas maaragtay sharciga diinta Islaamka ay maaragtay la tiigsadaan dadkaas.
Dhacdooyinkan annaga waxaan kala soconaa khadkan kala soconaa. Dhacdooyinkan aan maqlan waa dhacdooyin aad u xun weeye maanta magaalada Gaalkacyo ee ka socda Xamar. Dhacdooyinkaasna waxaa keenaya wixii in maxaa la dhahaa Faarax waa ka wadanaa maanta la dhaho Xaliimo, wixii in caadi iska noqdaan, wax oo iska caadiya. Wax qofkii awl hore waxa ahayn wax macnaha mucjiso ah, tii gabadhii la gubay aan maqalnay aad baa uga wada naxnay. Haddana gabar baa macnaha la ceejiyey, markaa naag baa nin ceejisay, markaasaa oo wixii in macnaha ka socdaba baraankii baa u qabtaa wixii socdaba. Marka anigu waxaan leeyahay waqtigan la joogo waxaa la dhaamaa dadka hadda iskaabulada, iskaabulanimada wax dhaantaba ma laha, sababtaa dhibna kuu soo hersiin mayso, wax ku ceejiyana heli mayso, waxna gubi mayso, laguna ceejin maayo. Marka iskaabulnimada nolosha qoyska waxaan leeyahay oo kelinimada macnaha hala dheeraysto ilaa ay ka hagaagayaan. Waxaan wax la gubay iyo maxaa la dad baa la ceejiyey intay yaraanayaan. Waxaan leeyahay nolosha kelinimada ha lagu dheeraado ayaamo iyo xoogaa wax badan, waqti badan.
Dadka masaakiinta naagaha kula midowday inaad gubtid ama ay ku disho waa arrin ayaan darraa. Arrintaa kolle annagu haddaanu nahay dadka Gaalkacyo degan oo reer madowga haddaanu nahay, aad baan aga xunnahay. Waxyaalaha hadda ka socda koonfur waa waxyaalo la yaab leh, dhacdooyinka dhacayana ka mid yihiin, waana ayaan darro.
Dadka waxaan leeyahay koonfurta degan, waxaad aad samaynaysaan ka waatooma. Qofkii ilma xataa carruura, dee naag baa laga sheekaya, ilma carruura waxaa dhashay, qofkii dila in la dilo ayuu xugman yahay oo sharciga islaamka la waafajiyo. Arrintaana waa ka xunnahay, aad baana aga xunnahay. Carruurta xunka la laynahayo iyaduna waa dee dadka laynaya ka mid yihiin, oo qof bini'aadan in la dilo shareecada islaamka waa xaaraam. Qofka bini'aadanka in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo, ama carruur ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama mid aakhira kaabsaan ha ahaadee, arrinta aad baan naga xumahay anugu. Wallaahi waxa la yaab leh, wax la yaab la weeye, wax la yaab le weeye waxa koonfur ka socda, naag la gubahaye iyo in naagtiisii dilaysa iyo waa wax la yaab leh. Wax mid aan laga yaabahayn kuma jiro. Mid la hadda la odhanaya mid baa taasaa naxariis leh, anu maba garanahayaba. Wuxuu waa wax la yaab leh. Marka yaab ya yaabiso weeye, waa yaab ya yaabiso. Maye, waxaan guurka lama joojin karo. Guurka waxyaalaha Ilaahay naagaha Ilaahay noogu manaystay bay ka mid yihiin. Marka ninkii yaa naag baan guursanaya, ninkii dhacaya naag baan faraha ka qaadaya, dee waa nin midhaa labeebshaa, inuu labeebsha yahay baan u malaynaya. Naagaha faraha lagama qaadi karo. Haddaan naagaha la guursan, awlaa xaggee laga raadinaya? Dee waa kaa.
Sidee dilka looga badbaadayaa marka?
Dilka dee markaa naagta guursanaysid, naag waana ha guursan, naag caafimaad qabta, maskaxiyan u caafimaad qabta guurso.
Ninkana nin caafimaad qaba soo lama
Nin caafimaad qaba oo weliba dadka xashadda caba aan ahayn, naaguna ha guursadeen ee naftooda ku kalsoon yihiin. Taasaan leeyahay anugu.
Horta dhacdooyinka aad bay u yaabadan yihiin. Annagoo la yaaban nin xaaskiisii gubay ba haddana waxaa leeyahay gabar baa haddana ninkii sii ceejisay. Nin annagu haddaan reer Mudugnaa, horta arrintaas rawaayadda u aragnaaba niyo iyo xaasidnimo. Marka waxaan leeyahay anigu niyo dhallinyarada horta waxaa ka waantoobaan marka koowaad. Weliba dadkan markii hadda maxaaba la iska guursanayaaba, hadda qof walba sheegan uu ku jiraa, rag iyo dumarba. Marka annagu reer Mudug haddaan nahay, arrintaan niyo waxa u aragnaa filim baa u aragnaa iyo waxyaabo la jilaya. Meesha hadda madaxweyne Deni uu ka lahaa gogol baanu fidinaynaa ummadda Soomaaliya, annagu waxaan leenahay madaxweynuhu waa haweenkay waxa uu fidiyay asaga ka mas'uuliya. Meesha tal la isku keenaa la dhaho nimna maqlaysaa dhalinyaro, waxaa maqlaysaa magaalada adinka dadkii wixii dhan khalkhal bay gelinayaan. Nin iyo naag baa hadda loo kala cararayaa. Meesha la rabay annagoo dhan inta isku tumanno, dhalinyaro rag iyo dumar, wixii aan dalkeenna wixii kusoo xadgudbay wax kasta aan iska celinayn baaba annagii baa iska dhex bilownay. Olba arrintii kale oo Soomaaliya iyo khilaafkii wax kasta ka dhex taagnaaba, hadda waxaa lala kala baxayo Faarax iyo Xaliima lala kala baxa, mid mid baa la iskugu duubaya. Awal hore waxay maraysa dadka iska abuloodaya aan isqabin, hadda xaasilayaashii way sii maraysaa arrintu, haddana waa yeelkii sii tegaysaa. Marka arrinta aad iyo aad uga xunaa. Waxaan leenahay haddaan annagu haddaan nahay dhalinyarada niyow meeshaan niyow annaga dhalinyaro mustaqbal le baan nahay, rag iyo dumarba haddaanu nahay, haddii idinkii waaweynaa isku bilowdeen, annaga maxaa noqonaynaa? Marka arrintaa laga waatoomaa leeyahay.
Ka waran dhalinyarada waxay yidhahdeen guurkii dib baan u dhiganay, ka waran fikirkaas?
Horta dantaa keenaysa taas, dantaa keenaysa, laakiinse dadku isku mid maaha. Horta qofka Ilaahay siduu u abuuray, qof walba damiirkiisa iyo caqligiisu ku joogaa. Marka qofka damiirkiisa uu siiyo inuu ama uu xaaskiisa gubo, ama ninka damiirkiisa siiyo inuu xaaskiisa gubo, ama gabadha inuu ninkeeda gubto, ta ayaga u taallaya Ilaah ogaada. Laakiinse annagu waxaan leenahay qof walba qofaa ku kalsoon tahay maaha, qof kale isu aaminin baa leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Waa Nabadoon Sakariya Maxamed Raare. Markaan ka hadlo aragtidayda ee magaalada Muqdisho, waxyaabaha maalmahan ka socda igula yaabka badnaa, dee wixii toddobaadka u dambeeyey baraha bulshada oo laab u ahaa, oo waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah nin xaaskiisii oo uur leh oo 6 bilood ah ninka gubay. Waxyaalahaasoo kale waa wax igula yaab badnaa bay ahayd markaan runtii toddobaadkan aan idaacadaha mase Facebooka daawanayay magaalada Muqdishona ka dhacday. Waxaa kaloo taas kaloo ka dhacday iyaduna islaan ninkeeda iyaduna dishay oo laba wiil u adeegsatay oo kale, iyaduna taasna waa dhacdo kale. Marka waxaasoo dhan waa waxyaala soo kordhay aan isleeyahay, waxaa soo kordhiyey dhaqanka xun iyo maandooriyaha soo kordhiyay aan isleeyahay. Marka waan aad iyo aad baan uga digaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waxaan laga qabtona waa muhiim insha Allah. Waa dadkii baa waxaa guuray dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo wixii xushmadii iyo diintiiba kulliba dadka waxaa moodaa inay ka maran yihiin, sababtoo ah qof qof dilay oo haddana dee kaftan galaya, ama nin xaaskiisi iyo ilmihiisu gubay oo haddana la leeyahay maxaa laga yeelaya iyo maxaa laga samaynaya iyo reer hebel baa haya iyo reer hebel baa bixiyey iyo waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha dadka damiirkooda soo kordhay waa dhinteen macnaha. Marka waa dhibaato soo kordhay oo aan isleeyahay akhrusamaan baa keenay aan isleeyahay. Marka akhrusamaan kaa keenay isleeyahay. Waa dhacdo in ay dadka caado ka dhigtaan oo dhaqan ka dhigtaan oo lays yidhaahdo macnaha waa wax waadax oo ama nolosha ka midaba waa loo arkaa, sababtoo haddaan laga hortagin oo ciqaabteeda aan la fulin, macnaha waa wax noqon doona dhaqan iyo soo jireen iyo wax macnaha waadax oo jireen laga dhigto, waa wax macquula u badan tahay, waana u badan tahay. Haa, haddaan laga hortagin oo qofkaas dee wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukumay, Ilahay wuxuu walakum fil qisaasun xayaat.
Qofkii qof dila waxa in la qisaaso Ilaahay subxaana wa tacaala baa baneeyey. Nolol baana dadka ugu jira, qofka nool baa ku baxsanaya. Haddaanse dadka la dilin ee la yidhahdo maalin reer hebel lagu bixiyo, dee kaa nooli kaas wax badan buu dili doonaa kan dadka u xiga iyo kan, sababtoo ninka xaaskiisa iyo ilmihiisa gubaya, aabbihiis iyo hooyadiisa saas kale u gubilaa iyo walaalkiis. Marka waxaan leeyahay arrintaas dowladda Soomaaliya waa inay wax weyn, xil weyn iska saarto, waxna ka qabataa, weliba gobolka Banaadir.